Soomaaliya ayaa codkeeda ka dhiibatay afti laga qaaday dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasoo u codeynayay in Ruushka uu ciidamadiisa kala baxo dalka Ukraine, halkaas oo ay ka dhacayeen dagaalo qaraar sanadihii ugu dambeeyey. Si loo ansixiyo qaraarkan, waxa ay dalalku ku kala codeynayeen haa iyo maya, halka kuwo kalena ay ka aamuseen oo ay aragtidooda ka gaabsadeen. Soomaaliya waxa ay ku biirtay ilaa 30 dal oo ka tirsan Afrika oo qaraarkan Qaramada Midoobay ugu codeeyey haa, taasoo ka dhigan inay taageerayaan qorshaha ku aadan in Ruushku uu ciidamadiisa kala baxo dalka Ukraine. Dalal ka mid ah qaaradda Afrika ayaa u muuqda in ay weli ku kala qaybsan yihiin mowqifka ku aadan dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo maanta ay u buuxsantay muddo 2 sano ah. Dalalka Eritrea iyo Maali ayaa la sheegay in si toos ay uga soo horjeesteen qaraarka ku aadan in Ruushku uu ciidamadiisa kala baxo dalka Ukraine, waxaana ay ku codeeyeen maya. Ku dhowaad 20 waddan oo ka tirsan qaaradda Afrika ayaa wararku sheegayaan in ay ka aamuseen, kuwaasoo aragtidooda ka gaabsaday xiisadda colaadeed ee 2 sano jirsatay ee u dhexaysa dalalka Ukraine iyo Ruushka. Dagaalka dalka Ukraine ayaa maanta ay u buuxsantay muddo 2 sano ah, waxaana tan iyo intaasi Ruushku uu ka dagaalamayay magaalooyin badan oo ka tirsan dalka Ukraine kadib markii uu gudaha usoo galay. Waxaa jira khasaarooyin fara badan, waxaa jira burbur, waxaa jira barakac xoog leh oo Ukrainiyiintu ay uga barakaceen magaalooyin badan oo ka tirsan gudaha dalkaas kadib markii lagu sii xoojiyey gantaalaha Ruushka uu la dhacayo magaalooyin ka tirsan Ukraine. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.